Asxaabtu waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Dowladda Masar ayaa waxay garab istaagga buuxda u sameysay dowladda Soomaaliya. Masar waa dal Soomaaliya xiriir wanaagsan la leh, walaal ah, soo jireen ah. Runtii Soomaaliyana ay la lahayd xiriir maaragtay ka qoto dheer dowladnimada, oo runtii centuries, qarniyo ayaa xiriir ka dhexeeyay labadan dal, oo dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u tegi jireen waxbarasho, oo mashaa'ikh badan oo Soomaaliyeed ayaa ka maaragtay maxaa ka aflaxday oo maaragtay ka faa'iiday. Marka waa dal dadka Soomaaliyeed soo dhaweeyey, xiriir hore oo dhaqan aan la lahayn, oo maaragtay muxuu ahaay mid ganacsi iyo mid maaragtay muxuu ahaay guur iyo dhaqan intaba ay naga dhexeyso. Waa dal ay namadeyso diinta oo maaragtay Muslim Sunni ah. Waa dal maaragtay muxuu ahaay marna aan iskula jirno Jaamacadda Carabta oon iskala tirsannahay Jaamacadda Carabta, marna aan isla nahay dal Afrikaana oo African Unionka aan iskula jirno. Marka Masar doorkeeda runtii taageerada Soomaaliya banaanka u yaalaa, waxayna muujisay inay tahay dowlad walaal ah oo garab istaag buuxo Soomaaliya uga baahan. Maantana way kasoo baxday kaalinteedii, oo waxa waaye madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Masar ayaa waxaa la tusay ciidankii dowladda Masar ee diyaarisay oo qayb qaadan lahay ee howlgalka Midowga Africa, baabuurtoodii, ciidan tababaran oo runtii si heer sare loo tababaray oo dhammaystiran, qalab military oo nooc kasta leh, diyaarado runtii maaragtay muxuu ahay ilaali kara hawada Soomaaliya, iyo maaragtay muxuu ahay ciidan xeebeed oo runtii ku filan ilaalinta iyo korjoogteynta la socodka dhaqaaqa badda Soomaaliya, ka hortagga falalka burcadbadeednimada, iyo ciidan u diyaarsan difaaca hawada Soomaaliya iyo ka hortagga howlgallada military ee qorsheysan ee ka dhanka ah hawada Soomaaliya oo dowladaha strategic locationka isku haya Soomaaliya ama dagaalkan geopoliticska laho, dagaal juqraafiyeedkan siyaasadeed, runtii ay uga hortagi karto Soomaaliya, ayna ku difaaci karto jiritaanka iyo maaragtay muxuu ahay qarannimada Soomaaliya. Masar aadaan ugu mahad celinayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan isla fiirinaynaa maxay ka maaragtay Masar maxaa sababay in usoo gurmato Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto amniga gobolka Geeska Afrika, taageerada military ee Masar iyo diyaaradaha iyo ciidamada ay usoo dirta Masar iyo saraakiisha maxay ka bedeli karaan amniga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan maaragta loolanka juqraafi ee ka socda gobolka ayaan isla fiirinaynaa. Marka soo dhawaada asxaabay, haddaad ku cusubtihiin channelka subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Wixii tale tusaale ah qabtaan qaybta hoose ee commentiga ayaa kusoo qori kartaan. Muuqaalkana nala dhammaysta, ha ka teginina. Maaragta macluumaad badan ayaan ka hadlaa ku saabsan arrimahaas. Nala joog ilaa dhammaadka. Aadaan u mahadsantihiin sida markasta aad u daawataan muuqaalada halkan aan soo geliyo iyo sida maaragta ula jaan qaadaan. Aadaad u mahadsantihiin la socodka aad la socotaan muuqaalada halkan maaragta muxuu aan kula wadaago. Mar kale isoo noqod wanaagsan asxaabay. Dowladda Masar ayaan ka hadlayay, xiriirkeeda Soomaaliya iyo taageerada ay u fidisay dowladda Soomaaliya. Masar sidaan hore u sheegay waa dowlad xiriir qoto dheer la lahayd Soomaaliya ka hor dowladnimadii, oo centuries ah, qarniyo ayay la lahayd dadka Soomaaliyeed. Ayay waxaa kala dhexeeyay baayac mushtari, maaragtay muxuu ahay dhaqan wanaagsan ayaan la lahayn ama maxaan isweydaarsan jirnaa dhaqamada. Waa dal aan runtii oo mideysa diinta, waa dal runtii guur xiriir hore guur oo naga dhexeeyey oo dadka Soomaaliyeed iyo Masar labada shacab aad ay isguursan jireen, ilaa maantana waa isguursadaan. Marka xiriir qoto dheer oo ku saleysan dhaqanka, diinta iyo ganacsiga ayaa naga dhexeeyey iyo aqoonta. Waana dal runtii xadaari ah oo maaragtay muxuu ahaay xiriir hore oo civilized ah oo maaragtay xadaari ah oo naga dhexeeyey. Marka taasaa keenta marka dalka maaragtay Masar maanta inay ka duwanaato dowladaha kale, aana u aragno inay tahay dal muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Labada shacabna ay yihiin laba shacab oo runtii aad isku dhex galay, xiriir qoto dheerna leh, soo dhaweyn fiicanna ay kala kulantay dadka Soomaaliyeed ee aan marnaba runtii lala sami karin dowladaha kale. Masar waa ka duwan tahay dowladaha kale. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa il gaar waa in lagu fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, waa in il gaar ay ku fiiriyaan shacabka Masar. Sida wanaagsan loo soo dhaweeyeyna waa in dalkeena lagu soo dhaweeyo. Diblomaasiyadda iyo xiriirka adag aan la leenahay Masarna waa in la adkeeyo, oo marnaba aanan runtii khilaafaad iyo mugdi uusan soo gelin. Oo dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay ama talada aan sii waxay tahay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee nagala dhexeeya Masar mar kastaaba waa in la ilaaliyaa. Haddii xitaa dhibaato kasta ay timaado waa inaan la xumeyn ama aan hoos loo dhigin. Mar kasta waa dal Soomaaliya muhiim u ah, kaalin muhiim ah runtii ka qaadan kara howlgallada socda, mar kastana taageero iyo heel iyo hoo ula ma taqaannaa ula taagan Soomaaliya. Marka dal noocaas waayo Masar yuusan noqon ciyaar ciyaar. Marka fudeedka diblomaasiyadeed oon ogahay dowladda Soomaaliya inay mararka qaar ku kacdo, Yaanan lagula maaragtay kicin dowladda Masar, oo haddii xataa maanta Masar dal aan ishayno xiriir oo la sameeyo ama maaragtay muxuu ahay aan u aragnay inuu xoogaa Soomaaliya dhabarka sii xijinayo, ama loo arka xataa in cadowga Soomaaliya oo xiriir adag la sameysanayo, inaan loo arkin inay khatar ku tahay Soomaaliya Masar, oo runtii aan hore lagala boodin maaragtay muxuu ahay diblomaasiyad ku dhisan caatifad iyo emotional iyo laablakac ee mar kastaaba lagu saleeyo xiriirka qotada dheer iyo taariikhda adag ee naga dhexeysa labada shacab ka dhexeyso in la fiiriyo ayaan mar kasta oo la xiriiriyo ayaan runtii ku baaqaa, iyo guud ahaan diblomaasiyadda Soomaaliya in mar kasta laga fiiriyo dal kasta inta uu maaragtay muxuu ahay xiriirka qotada dheer uu kula leeyahay ama uu kula lahay, iyo sida uu maaragtay labada shacab ay isugu dhow yihiin, iyo saaxiibtinimada adag ee dalkan soo jireenka ay la lahay dadkaada iyo dowladnimadada ayaa mar kasta lagu saleeyaa kala dhawaanshaha. Saasaana dalalka loo soo kala dhaweystaa. Muxuu ahay dal hore oo xiriir adag kala dhexeeyey, dal hadda aad xiriir dhow yeelateen inaad u tuurto ma aha. Mar kasta inuu kaaga sokeeya oo kuu noqdaa kan sokeeye, iyadoo markasta la tixgelinayo guud ahaan xiriirka caalamiga iyo saaxiibtinimada nagala dhexeysa dowladaha kale. Aan usoo noqdo arrintii aan ka hadlayay ee howlgalka ee taageerada military ee Masar. Masar maanta waxay muujisay inay tahay walaal dhab ah oo runtii Soomaaliya garab taagan, waxayna us diyaarisay ciidan dhammaystiran oo nooc kasta leh oo howlgal nooc kasta qaadi karo. Waxay u diyaarisay Soomaaliya gaadiid si kasta uu gurma karo Soomaaliya. Waxay u diyaarisay maraakiib, waxay u diyaarisay diyaarado ka qayb qaata difaaca hawada Soomaaliya. Marnaba aysan maaragtay u ogolaan in Soomaaliya hawadeeda lagu xadgudbo oo howlgallo military oo ka dhan ah maaragtay Soomaaliya iyo dowlado kale aan laga fulin ayay runtii Masar muujisay. Okay, marka dalal badan ayaa hinaasay markay arkeen Masar taageerada ay u fidinayso Soomaaliya. Welina waxaan ogeyn Masar inay maaragtay muxuu ahaay saameyn inay ku yeelato rabto gobolka. Weliba Masar keligeed ma rabtay, waxay rabtaa Soomaaliya xataa inay saameyn ku yeelato, maadaama Soomaaliya ay ku taalo strategic location oo baddi cas iyo waxaasoo dhan maaragtay muxuu ahaay iyo marinada muhiimka ah oo dhan oo ganacsiga muhiimka ah, si maraakiibta xataa Soomaaliya u socda u ilaaliso iyo maraakiibta kale ee amnigooda u sugto oo falal burcadbadeednimo ay u ilaaliso, la dagaalanka maaragtay xagjirnimada iyo koox abaabulan oo runtii maaragtay dembiyo iyo falal ka geysan karo maaragtay burcadbadeednimo maaragtay muxuu ahaa xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaan marinadan. Waxaasoo dhan ayay Soomaaliya Masar ka caawinaya, iyo guud ahaan amniga gudaha Soomaaliya inay maaragtay usoo dirto khubaro dhanka amniga, la talin farsamo ay u sameyso iyo dhanka sirdoonka. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waa inay ka faa'iidaysataa saameyntaas runtii ee xooggan dal ka tirsan Jaamacadda Carabta, aas-aaskeeda Jaamacadda Carabtana u ahay saldhig iyo maaragtay muxuu ahay buddhig u ahay. Saameynta ay ku leedahay Jaamacadda Carabtana ay muuqato, maxaa yeelay dal Masar waa dal Jaamacadda Carabta aas-aaskeediina xubin ka ahay, maaragtay muxuu ahay saldhig u ahay. Saameynta ay ku leedahay Jaamacadda Carabta go'aanada la gaarane waa dal runtii muhiimka ah Jaamacadda Carabta dhexdeeda marka la fiirsho, oo Masar codkeeda wuxuu iyo saameynteeda galaangal ee siyaasadeed marka la joogo Jaamacadda Carabta dhexdeeda waa dal muhiim ah oo lagu xisaabtamo waaye codkeeda iyo saameynteeda intaba. Golaha Ammaanka Qaramada waa dal saameyn ku leh go'aanada iyo qaraarada kasoo baxayo, Soomaaliyana ka caawin kara arrimo badan. African Unionka waa dal saameyn xoogan ku leh dalalka dhan oo Midowga Africana xiriir wanaagsan la leh, maadaama webiga Niil oo maro dhowr dal oo maaragtay ilaa 11 dal oo Masar ay ku jirto. Marka arrinta Ethiopia isku hayaan oo Niilna ay jirto, oo runtii xataa iskaashi fiican Ethiopia iyo Masar iyo maaragtay muxuu ahay Jabuuti iyo ay Soomaaliya maaragtay muxuu ahay xiriir adag oo dhanka khaasatan maaragtay sirdoonka iska kaashan karaan iyo arrimo badan ayay ka shaqeyn kartaa Masar. Durba waxaa bilowday saameynta Masar in loo arko, dowladaha qaar u arkaan maaragtay khatar oo cadowga Soomaaliya, oo maaragtay muxuu ahay la arko saameynta Masar ee maaragtay gobolka iyo isballaarinta guud iyo taageerada military ay siinayso Soomaaliya in dalal badan ay ka hinaasaan. Laakiin taas yaan loo joojin, oo waxaan dhihi lahay ha la sii xoojiyo. Masar waa ka go-an tahay Soomaaliya inay noqoto dowlad amni ah oo nabad ah. Masar waxaa ka go-an inay aragto ciidan qalab Soomaaliya ay leedahay oo qalabaysan oo tababaran oo diyaarsan oo heer saraa oo runtii gurmud kasta oo degdeg oo looga baahdo maaragtay ka qayb qaadan karo. Waxay rabtaa Masar in aragto Soomaaliya ciidan cir oo maaragtay tababar fiican haysto oo difaaca hawada Soomaaliya ku filan oo qalabaysan oo diyaarado ay siiso heegan markasta ku jiro si amniga hawada loo sugo iyo badqabka guud ee diyaaradaha see kala kuushahay hawada Soomaaliya. Masar waxay rabtaa inay ka shaqeyso ciidan badeed oo runtii amniga badda Soomaaliya hanan kara oo runtii gaaf wareegi kara oo ilaalin kara ka hortagga abaabulan ee maaragtay muxuu ahaay dadkan amni darrada ka shaqeynayo, hadday noqon lahayd burcadbadeednimo, hadday noqon lahayd xagjirnimo, hadday noqon lahayd Ganacsiga daroogooyinka iyo isdabamarinta lacagaha iyo hubka sharci darrada intaba in laga ilaaliyo Soomaaliya, si gudaha Soomaaliya ay u noqoto meel ammaan oo ka caagan maaragtay muxuu ahay falal amni darraa, hawada Soomaaliya u noqoto hawo ammaan ah ee guud ahaan maaragtay muxuu ahay Soomaaliya dal amni oo saameyn ku leh gobolka, ee maaragtay muxuu ahay galaankalka ay ku leedahay Jaamacadda Carabta iyo African Unionka iyo United Nationskana ay u muuqato oo door muhiim ah ay u ciyaarto Soomaaliya. Soomaaliyana runtii codkeeda lagu xisaabtamay iyo saameynteeda, gorgortana lagu galo ayay rabtaa Masar. Marka dal noocaasi oo runtii taageeradaas nolol garab taagan waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan la shaqeynaa, waa inaan dhahnaa walaal jiraa tahay, thank you, waa mahadsantahay inaan dhahno waa Masar oo u mahad celino ayaa la rabaa. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaa haddana shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhici karta saameynta gobolka Masar markii la arkay isballaarinta ay isballaarinee iyo saameynta gobolka ay ku leedahay iyo galaankalka ay rabto inay sameyso iyo taageerada Soomaaliya u fidinayso. Waxaa dhici karta dowladaha Qatar iyo Masar, maaragtay dowladaha Qatar iyo Turki inay runtii xataa iyaga xataa faragelin kusoo sameeyaan markay arkaan saameynta Masar ee isballaarinta gobolka. Waxaa dhici karta dowlado kale inay hinaasaan oo ay runtii u arkaan Masar inay aad maaragtay maxaa isu ballaarinayso saameyn markay noqoto arrimaha gobolka, Soomaaliyana ay runtii garab istaag buuxa u muujinayso. Marka dowlado badanaa ka xumaanayo, ilaa haddana ka xun saan dareemaa oo jiraan runtii magacyadooda inaan hadda liiskooda hadda ka sheega ma rabo sababo jira dartood, laakiin dowlado badanaa durbo waxay bilaabeen maaragta fariimo inay u diraan Masar, ay dhahaan ka joog Soomaaliya garab istaagka u wado. Masarna waxay iska diiday inay maaragta warkooda dhegeysato, ay dheg jalaq u siiso. Waxayna tiri Soomaaliya waa dal xiriir wanaagsan naga dhexeeyo ka horreeya dowladnimada oo qarniyo aan xiriir lahayn, waa dal maaragta muxuu ahay ay diintu namideyso, waa dal walaale, waa dal carabe, waa dal afrikaani, waa dal aanan sinaba u kala hari karin, waa dal aan maaragta muxuu ahay xiriir adag naga dhexeeyo. Marka inaan garab istaag u sameeyo oo taageero nooc kasta u diyaariyo cid aan kala tashanayo ma jirto. Waxaana maaragta maxaa la jooga waqtigii Masar ay garab istaagi lahayd Soomaaliya ayaa la jooga oo hiil walaal aan la garab istaagi lahayn, taasay ku tiri Masar. Marka dowladda saa noo garab taagan ee saa shafka noogu garaacatay ee hiil iyo hoo noo garab taagan oo nafteeda maaragta muxuu ahay iyo maalkeeda iyo ciidankeeda inay noo horto u diyaarsan, ee maanta haddii Soomaaliya gurmad kasta u baahato ay ka helayso dowladda noocaas. Marka waxaan dhihi lahaa xiriirkeeda hala adkeeyo, hala joogteeyo, yaan lagu xadgudbin, yaan maaragta maxaa laablakac iyo emotional. Waa ognahay dowladda Soomaaliya fudeedka ay qabto, marka yaan lagala dul dhicin mararka beriyaan arkin dowladda Masar oo xiriirka loo jaray oo la leeyahay oo dowladda Soomaaliya ayaa xiriirkii u jartay oo safaaradeedii ayaa la xiraa, ayaan arkin berri. Taladaasaan dowladda Soomaaliya sii lahay, ha laga faa'iidaysto fursaddan dhoolatuska la tusay madaxweynaha Soomaaliya ee runtii ku aadan arrimahaas, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto ayaan leeyahay, oo say tahay waa in loo fuliyaa ciidankaasna, yaan loo isticmaalin siyaasad, yaan loo isticmaalin. Maxaa yeelay taageerada military ee dowladda Soomaaliya helayso, ama Masar ha ka heshay ama dowlad kale ha ka heshay, in loo isticmaalo howlgallo siyaasadeed ama maaragtay muxuu ahay in siyaasiyiinta loo adeegsado sax ma ahan, ama siyaasad loo isticmaalo guud ahaan oo maaragtay looga faa'iidaysto shaatiga dowladda iyo awoodda markaas lagu fadhiyo iyo mandate-ka la haysto in looga faa'iidaysto ma ahan. Oo say tahay in loo fuliyaa howlgallada loogu talagalay ee xasilinta dalka, dabagalka, ka hortagga maaragtay abaabulan, waxaasoo dhan in looga hortago oo qorshihii loo keenay ciidankan iyo saanadan military loo helay waa in lagu fuliyaa difaaca hawada, xeebaha ilaalintooda, amniga sugidiisa, tababarada ciidanka, farsamada iyo qalabeynta in looga faa'iidaysto ayaan rabnaa. Khubarada ay keenaya Masar, la talintooda farsamo ee dhanka amniga, xogaha xuraanka iyo sirdoonka, tababarta aqoonta iyo sida xogaha loo helo iyo sida xuraanka loo keeno iyo sida maaragta muxuu ahay qalabeynta ciidanka, in aqoonta laga faa'iido oo aqoonta laga helo oo xirfadaha laga qaato oo laga barto, oo runtii qalabka iyo taageerada ay u fidinayaan Soomaaliya ee diyaaradaha ay siiyeen howlgalkii loogu talagalay lagu fuliyo aan rabnaa, ee aan loo isticmaalin siyaasad, ee aan lagu caburin shacabka, oo aan runtii siyaasiyiinta lagu caburin, oo dana shakhsi ah aan loo adeegsan ayaan rajeynaa. Fariintaasna waxaan leeyahay ha laga baaqsado oo yaysan dhicin, oo maaragta haddii taasi dhacdo waxay keeni kartaa khalkhal amni iyo in lasii kala maaragta fogaado iyo in maaragta muxuu ahay xataa Soomaaliya lagu soo mataqaanaa qaramada kusoo rido cunaqabateyn siyaasadeed oo aragto inuu hub fara badan iyo saanad military ay soo gelay oo runtii khatar amni keeni karo oo runtii gobolka iyo Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan hala iska ilaaliyo. Weli Soomaaliya chapter 7 saaran, waad ogtihiin, daqiiqad kasta oo UN-ka kusoo rogi karaa resolutions kaleeto, qaraaro kaloo dheeraada oo lagu xoojinayo chapter 7, oo si Soomaaliya markasta mar kale loogu soo rogo cunaqabateyntii hubka. Marka iyaysan dhicin arrintaas oo howlgalladan iyo mataqaanaa la fulinayo, taageerada military la helayo nooc kasta leh in looga faa'iidaysto sida ay tahay, dowladihii bixiyena loo mahad celiyo, loo abaalgudo sida loogu abaalgudi kara hadda ay tahay shaqadii loogu talagalay in lagu qabto. Maalintii Soomaaliya ay noqoto dal cagahiisa ku istaaga, cagaheeda ku istaagto, oo runtii amnigeeda ku filaato, oo dhaqaalaheeda maaragta muxuu ahay maaragta muxuu ahay ku filaato oo.
Oo ayada ismaamuli karto oo ciidankeeda ay ku filnaadaan difaaca, maaragtay muxuu ahay, badda, hawada iyo beriga inta badan iyo xuduudaha ee la nool. Maanta Soomaaliya waa 100% ay cageeda ku istaagtay. Ayadaana laga rabaa inaan dowladahaas mahad celino oon garab istaag u muujino ayagana, maxaa yeelay dowladdii kusoo gurmato waa inaad tirahdaa "Thank you, mahadsanid." Dowladahana weliba iskuma jiraan dowladaha Masar oo kalaa, dowladaha sida dowladda Masar oo kalaa waa il gaar in loo maarata lagu fiirsho oo xiriirkeeda la joogteeyo oo maaragtay isdhaafsi ganacsi iyo wada shaqayn guud ayna dhex marto. Weliba waxaan dhihi lahaa in laga shaqeeyo labada shacab inay isu furmaan oo isdhex galaan, oo xataa ay dhanka socdaalka xataa la fududeeyo, oo labada dal ay noqdaan laba dal oo ka caagan fiisa inay isku qaataan, oo runtii laga dhigo visa free countries, oo ay isu gudbaan labada dal oo on arrival ay ku qaataan fiisaha oo laga dhaafo fiisaha ayaan rajeynaa, oo waaxda immigrationka ay qaadato doorkaas iyo arrimaha dibadda ay ka shaqeeyaan runtii labada shacab inay isu furmaan dhanka ganacsiga, isdhexgalka, maaragta muxuu ahay, la dhiirigeliyo. Arrintaasaan rajeynaa oo runtii saa ay maaragta xiriirkeena uu sii adkaado ayaan rajeynaa. Marka oo fursadaasna laga faa'iidaysto, fariintaasaan u diraa dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabay, soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusubtiin, subscribe saara. Mar kaleeta ayaan idin leeyahay, sii share gareeya muuqaalka oo asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya. Dowladda Soomaaliyana waxaan kusoo gogeynaa mar kale, xiriirka Masar ha la adkeeyo. Masar dowlad ciyaar maahan, waa dowlad saameyn leh. Soomaaliyana inay garab istaagto ay ka go-an tahay. Marka fursadda walaalnimo ay noola taagan tahay maanta oo garab istaaga ha laga faa'iidaysto, ha laga korarsado aqoonta ay u leedahay dhanka howlgallada ciidamada iyo difaaca iyo saameynta codka ay leedahay ay ku leedahay ururada caalamiga iyo maaragta aan ka wada midka nahay, sida region, maaragta muxuu ahay, African Unionka, sida ururka iskaashiga Islaamka, sida Jaamacadda Carabta, sida Qaramada Midoobey. Ha looga faa'iidaysto oo danaha Soomaaliya ay leedahay inay ku gaarta rabto oo hortabinta u leh, horumarka u leh, oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo difaaca iyo arrimaha dibadda ha looga faa'iidaysto, oo iyo xulufaysiga socdo iyo maaragta muxuu ahay saameynta gobolka. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad umahadsantiin asxaabay, khayr caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.